Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta iyo dadka waxa weeye ku xidhan channelkan Abshir Haybe. Waxaan rajeynayaa inaad channelka subscribe garaysaan, casharo badan ood ka faa'iidaysaan ayaa insha Allah soo gelin doonaa. Waxaan arkayay dad badan baa daawaday fiidiyodii hore, laakiin subscriptionku aad buu iskaga yaraa. Fadlan waxaan ka codsanayaa si ay dad badan u gaadho inaad subscription siisaan, siina share garaysaan casharadan. Waxaan kusoo gudbinaa halkan waa aqoon aan ku dhisayno dadkeena waxbarta iyo dadka shaqeeyaba. Maanta waxaan baranaynaa casharkeenu ku saabsan yahay sida loo sameeyo slicerska. Slicersku maxay yihiin? Marka koowaad waa inaan ogaanaa. Slicersku waa qayb ka mid ah ama waxa weeye qaab loo sameeyo filter garaynta ama waxa weeye data markaad haysto tan oo kale oo sales ah oo iib ka dhacaya, waxaad u baahan tahay inaad ogaato gobol ka mid ah, inaad ogaato tusaale ahaan kale Berbera kale inaad ogaato waxay iibsatay. Sidoo kale inaad ogaato sales personskaaga ama dadka wax iibiyaa waxay iibiyeen. Tusaale ahaan kale Ibrahim Geelle muxuu iibiyey aad ogaato. Marka waxaa loo yaqaanaa sida inaad datadii qayb ka mida doorato, waa filter garayn, waa soo doorasho ama soo jiidasho qayb ka mida adoo inta kale iska qarinaya. Marka taasoo kale ayuu sameeyaa slicerku. Slicerka marka wuxuu kaga duwan imika tan aan sameynayay, qurux buu sameynayaa datadii. Waxaanu sameynayaa in magaranaysaayey kolba aad dooran karto si yaroo fudud, adigoo waxa weeye filter aan gelin ama filter ku sameyn systemkaagii ama datadaadii, inaad si yaroo fudud kolba usoo dooran karto halka aad doonayso. Marka koowaad waxaynu doonaynaa inaan ogaano halkeebaa laga tagaa slicer. Slicer horta markaad joogto waxa weeye insert aad joogto, insert tab, waxaad ka helaysaa halkaa slicer. Markaasaan filayaa slicer markaa korkaysaan. Meel kale waad ka heli kartaa. Waxaad tegaysaa table design. Table design markaad tagto, halkaa waxaad ku arkaysaa iyadana insert slicer. Marka koowaad maxaynu nidhi? Insert baad tegaysaa, waxaad tegaysaa markaa slicer. Marka iyada slicer wey, insert slicer lama socoto. Meesha labaadna waxa weye marka aad ku jirto table oo table geliso, waxaa kusoo baxaya tab loo yaqaano table design. Marka table designka markaad tagto, waxaa halkaa ku qoran insert slicer. Insert slicer kaasaad dooranaysaa. Marka koowaad slicerkeeni ayaan soo dooranaynaa. Slicerkeeni markaan soo doorano, aan labadii meelood mid tagno, amba insert slicer oo aynu ka tagnay table design tab, ama aynu insert tabka aynu ka tagnay slicer, waxaa inoo soo baxaya khaanadan. Khaanadan maxay tahay? Waxaynu dooranaa marka koowaad inaan slicerka gelino sales brancheska oo aynu branchadeena slicer ku sameyno. Marka slicerka marka saa sameyso, waxaa kusoo baxaya intii branch aad lahayd. Kani waa kii branchada. Marka waxaynu hal mar taabanayna branchkan u baahanay saas oo kale. Hadda waxaa Berberaan taabtay, Berbera dhammaan wixii Berbera iib ka dhacay buu isoo saaray. Boorama haddaan taabto, Boorama isoo saarayaa. Burco haddaan taabto, Burco isoo saaraya. Gabiiley, Hargeysa. Sidoo kale haddaan u baahanay inaan halka hore ku celiyo oo waxaaba wada tagta wada saaro, control baan haynayaa, dabeeto xabad xabad waan taabanayaa, halka ugu dambeysa tegayaa. Marka slicerkeena koowaad baan sameynay. Slicerkeena labaad waxaan ka sameynaynaa sales personska ama dadka iibiyaasha. Marka kii hore waxaan ka tagnay table design ayaan ka tagnay, saynu nidhi insert slicer. Hadda waxaan ka tegaynaa halkii labaad ee ahayd insert inaan tagno, dabeeto inaynu slicer ku dhufanno. Sidoo kale mar labaad waxaa inoo soo noqonaya ciwaanadii uu ka koobnaa tablekeenu. Marka waxaan u baahanahay slicer ku sameyno sales personska iyo sales personskina waxaa inoo soo baxay. Waxaa inoo soo baxay Ibraahim Geelle, Ismaaciil Daahir, Mahad Xasan, Mustafe iyo Siciid. Labadaa slicer ayaynu maanta ku koobaynaa. Si qurux badan baynu u dhigaynaa xagga sare labadaa slicer, aynu baranaynaa sida u shaqeynayaan, iyaga laftirkooduna ay wada shaqeynayaan. Marka koowaad markaa waxaan banaynayaa ilaa toddoba sideed column oo xagga sare ah. Slicerska marka haddaan saa tagay kama tegayaan, waayo waxaa ma qaadayso meeshaan qaadahayn. Waxay kaa qaranayaan qayb ka mid a. San baad odhan kartaa, laakiin isaga laftirkiisa waa qayb qarsoomay haddaad saa tirahdana.
Marka waxaad u baahantay inaad setting ku samayso. Sidee baa setting loogu sameeyaa si aanu isaguna u wada qarsoomin, meeshana u qaado? Marka koowaad, kaa koowaad ba waxaan ka bedelaynaa qaabka uu yahay ee ah inaynu uu yahay hab rows uu yaallo oo hoos yaallo ayaynu ka bedelaynaa. Waxaan ka dhigaynaa hab columns inuu isbarbar yaallo. Halkee baynu tegaynaa? Hadda waxaa inoogu soo biiray oo Power Pivotka ku xiga slicer. Marka slicer settingska ama wax ka bedelistiisa ama hagaajintiisa markaad u baahan tahay, qaybtaa cusub ama tabka cusub ee soo biiray ayaad ku dhufanaysaa. Wax allaale waxaad doonayso aad ka bedelaysa slicer halkan ay kasoo baxaysaa. Magaca slicerka hadda halkan wuxuu ku qoray sales branches. Waa kaan joogno, sales branches baa la yidhahdaa. Designka uu yahay waa kaa buluuga, waad ka bedeli kartaa designkiisa. Tusaale ahaan waxaad ka dhigi kartaa inuu kale noqdo akhtar oo kale. Yes, akhtar ka dhigan, ama uu noqdoba casaan xiga uu noqdo. Dabeeto markaad halkaa ka tagto, waxaad u baahantay inaad dherarkiisa iyo balarkiisa iyo iminka waxa qarsoon hal magaalo qarsoon oo Hargeysa. Markaasaa aad tiraahdo Hargeysa qarsoomaysa, inaan midna qarsoomin oo dherarkiisa aad wax ka bedesho aad u baahan tahay. Marka koowaad kanigaa durki waxaan sameynaynaa inaynu columns ka dhigno. Marka columns aad uga dhigto, waxaad u baahantay inaad bartan timaado. Bartan waa bartii sizeka iyo columnskiisa iyo wax ka bedelista. Marka koowaad columnskii baad soo dooranaysaa. Waxaan ka dhigayaa shan column ba wada qarsoomeen wixiiba. Marka si ay qarsoonidaas iga baxdo, mar labaad waxaan wax ka bedelayaa dherarkiisii oo widthka kaa ku qorantay dherarka ah ayaan ka bedelayaa. Sidoo kale waxaan wax ka bedeli karaa heightkiisa si ay u waaweynaadaan oo spaceka si fiican ugu leekaadaan. Waxaad arkaysaa slicerka in xaggan hoose ay qaybi iska maran ay taalo. Marka qaybtaas iska maran laftirkeeda saan soo yareeyo, waxaan tegayaa halkaa ay ku qoran tahay height. Marka heightkaasaan soo yareynayaa. Kaasaasaan u leekeysiyey meeshii. Kan baa isoo hadhay. Kan isla sidoo kale aan sameynayaa isaga. Hadda laba slicer baan samaystay. Mid wuxuu ku saabsan yahay magaalooyinka, midna iibiyaasha. Marka haddii wax lagaa weydiiyo muxuu iibiyey Ibrahim Geele, Ibrahim Geele waa kan. Ibrahim Geele wuxuu iibiyey intan. Soo saaraysaa wuxuu Ibrahim Geele iibiyey. Haddaad u baahato waxaad uu iibiyey ninka loo yaqaano Ismaaciil Daahir. Ismaaciil Daahir wuxuu iibiyey, saasaad isagana soo saaraysaa. Haddaad u baahato Mahad Xasan, Mahad Xasan saasaad soo saaraysaa. Siciid Cabdi saasaad soo saaraysaa. Haddaad doonayso markaa inaad waxoodiiba aad wada furtana, control baad qabanaysaa. Maadaama hadda hal xaba dooran yahay, wixiiba aad wada dooranaysaa, ticktaad wada saaraysaa wixiiba. Reportka halkaas ku noqonaya. Sidoo kale waxaa la mid ah markaad doonayso magaalooyinka, waxaan u baahanay tusaale ahaan kale magaalada Hargeysa wuxuu ka iibiyey Ibrahim Geele. Marka wuxuu saarayaa Ibrahim Geele iyo iibkiisa Hargeysa. Ismaaciil Daahir iyo waxaan u baahanahay Berbera. Wakaa labadiina laftirkoodii markaa saasoo wada shaqeynayaan. Mustafa Xasan iyo Burco ayaan u baahanahay. Burco wuxuu ka iibiyey Mustafa Xasan sidaas. Marka haddaad u baahan tahay inaad ku celiso reportkaaga dhamayska tirnaana, hadda laba ayaa dooran, mid sales personska iyo mid sales brancheska. Waa inaad waxaba wada doorataa, kadibna aad halka kala gudubtaa, aad wixiisa wada doorataa isagana. Saas ayuu casharkeenu noogu dhan yahay slicerska. Aad ayay mahadsan tihiin. Insha Allah casharo badan oo kalena waa inoo soo wadaa. Waxaan rajeynayaa in waxa weeye aad kusoo xidhantaan channelka. Casharada aad jeceshihiin waxa weeye aadka u xiisaysaanna aad waxa weeye comment kusoo qortaan, iyagoo faahfaahsan ama balbalaaran ama waxa weeye sidaa kasii mug dheer ama kasii baaxad weyn ayaan idiin soo sharxi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.